Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo la hadlay saxaafadda maanta, ayaa waxa uu shaaciyey in fadhi aan caadi ahayn la isugu yeedhi doono labada gole qaran, sida ku cad amarka shirgudoonka baarlamaanka Somaliland. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida oo saxaafadda la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Annagoo fulinayna amarka shirguddoonka baarlamaanka labada gole, guurtida iyo wakiilada, waxaa fadhi aan caadi ahayn la iskugu yeedhayaa dhammaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, si waafaqsan qodobka 38aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waxaana la isugu yeedhayaa fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ee ay tahay bishu 2da bisha shanaad 2019-ka, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo. Isugu yeedhka aan caadiga ahayn, fadhiga aan caadiga ahayn oo xambaarsan arrin muhiim u ah qaranka. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, waxaan ugu celinayaa mar labaad, waxaa la ogeysiinayaa in ay fadhi aan caadi ahayn ay kasoo qayb galaan maalinta Khamiista ay tahay bishu 2 bisha shanaad 2019-ka, 9-ka subaxnimo, haddii Ilaahay idhaha, fadhigaasoo ah fadhi muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.